Kulan wacan daawadayaal, halkana waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo deegaano hoostaga magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud ka sameeya howlgallo qorshaysan. Haddaba howlgalladani nuuca ay yihiin, khasaaraha ka dhashay ayaana halkan inkugu soo gudbin doona. Dagaalo culus oo laga cabsi qabo in ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wararka kale ee Somali Life ay idiin soo gudbin doontana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga oo duqeymo culus ka fuliya deegaano ka tirsan Hirshabelle. Khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeymahani, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu baaq culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay fariinta adag ee Axmed Madoobe xilligan diraya? Muxuuse yahay baaqaani xilli deegaanada maamulka Jubbaland uu ka socda abaabul xooggan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo 8 sano kadib dalka ka ceyrisay safiirkii hore ee dalka Qatar, sababta ka dambeysa hadalhayn xooggan oo ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safiirkani munaasabadda sagootina oo lagu sameeyey magaalada Muqdisho, waxyaabihii laga diiwaan geliyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina janalkan Somali Life Mediana. Subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino ee la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeya maamulayeen. Islamarkaana ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan qorshayaal cusub oo deegaanadaasi weeraro Al-Shabaab lagaga saaraya lagu qaadayo. Dadka deegaanka warbaahinta Somali Life Media ay la xiriirtay ayaa inoo xaqiijiyay in haatan ay cabsi weyn soo wajahday, islamarkaana ay ka cabsanayaan in dagaalo u dhexeeya labada dhinac ee is horfadhiya laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Qaayib oo ku taala gobolka Galgaduud. Islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameeyeen. Xogo kala duwan oo ka helnay howlgalladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in haatan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ay qaadayaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi lagu xaqiijinayo, xilli abaabul xooggan uu ka socdo inta badan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana beelaha deegaanadaasi ay si weyn isku abaabuleen, sheegeenna inay Al-Shabaab la dagaalamayaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay waday qorashayaasha abaabulka dib lagu soo celinaya deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, halkaasina la geeyay ciidamo kala duwan. Dhanka kale, xogo aan helnay ayaa tibaaxaya in magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug, saacadihii lasoo dhaafay ay ka degeen diyaarado sida ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ciidamada dowladda maanta ay ka sameynayaan duleedka magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa ahayn kii ugu horreeyay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi kusoo badanayay dhaqaaqyada ciidamada dowladda ay sameynayaan, kuwaasi oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada halkaasi ku sugan ay qaadayaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano culus oo dagaalo ka dhana Al-Shabaab looga bilaabayo deegaanadaasi. Dhanka kale, Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay galeen heegankii ugu cuslaa, ayagoo sheegay inay diyaariyeen dad dhalinyaro ah iyo odayaasha deegaanadaasi degan, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Macadda khasaaraha kala duwan ee ka dhashay howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada maamulka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliyana weli si rasmi ah kagama haysan hadlin arrintaasi. Markaana deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa diyaaradaha laga leeyahay wadamada Mareykanka iyo Turkiga waxa ay ka fuliyeen duqeymo culus, iyadoo duqeymaha diyaaradahani ay fulinayaan ay isdaba joog ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Masjidka Cali Guduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo ballaaran, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, maleeshiyaadka dadka deegaanka ee lagu magacaabo Macawisleyda iyo diyaarado dagaal oo ka caawinaya in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Islamarkaana diyaaradahan ayaa laga leeyahay wadamada Mareykanka iyo Turkiga.
Howlgallada ay sameynayaan ayayna isku kala bedelayaan. Duqeymihii shalay dhacay ayaa xoguhu waxa ay tibaaxayaan inay fuliyeen diyaaradaha laga leeyahay dalka Mareykanka, halka kuwa maantay dhacana ay fulisay diyaarada laga leeyahay wadanka Turkiga, taasi oo garab weyn siinaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ay fuliyeen diyaaradaha dalka Turkiga ay welina socdaan furimaha dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in mid ka mid a duqeymahaasi lala beegsaday gaari nuuca hoomeyda ah oo ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay kusii jeedeen goob furin ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo duqeymahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah iyo magacyadooda. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ka socda halkaasi, gaar ahaan duqeynta ay fuliyeen ciidamada iyo diyaaradaha laga leeyahay wadanka Turkiga ee la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay howlgalka ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud, waxayna sheegtay in lagu dilay ku dhowaad 21 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa garaasha iyo guri ay ku shirayeen oo ku yaala halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada iyo duqeymaha diyaaraduhu ay fulinayaan ayaa noqday saacadihii lasoo dhaafay kuwo isdaba jooga, kuwaasi oo ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waana dagaalkii ugu qaraaraa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi iyo guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka ee howlgalladu ay ka socdaan. Al-Shabaab ayaana la sheegay in xarumo kala duwan oo muhiim ah ay ku leeyihiin deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee ciidamada dowladda ay howlgallada ka sameynayaan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waana sababta ugu weyn ee haatan keentay in dagaalkooda ugu badan halkaasi ay ka sameeyaan, maadaama la sheegay in haatan ay doonayaan in ay maskax iyo maalba ku bixinayaan sidii ay deegaankaasi dowladda Soomaaliya kaga hor istaagi lahayd. Balse dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamadeeda aadka u fara badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee waxduqeeya ayaa markaan la sheegayaa inay ku gacan sarreyso awoodda dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgallada culus ee halkaasi ka socda. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 8 sano kadib waxa ay dalkeeda ka ceyrisay safiirkii Qatar ee Soomaaliya, iyadoo munaasabada sagootina la sheegay in lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga sagootiyey safiirkii dowladda Qatar u joogay Soomaaliya 8dii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa maantay kulan sagootina waxa uu xafiiskiisa kula yeeshay safiirkii hore ee Qatar u joogay Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad Maxamed Haashim, waxa uuna safiirkani Soomaaliya joogay 8 sano oo shaqo safiirnimo uu u joogay dalka Soomaaliya kadib markii ay dhowaan safiirka cusub soo dirtay dowladda Qatar. Wasiirka ayaa waxa uga mahad celiyay dowladda Soomaaliya xiriirka iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee uu la lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo taageeradii ay dowladda Qatar mar walba la garab taagnaa jirtay ee Soomaaliya. Qatar ayaa ahayd dowladda ugu dhow ee saaxiibka koowaad u ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna hadda u muuqataa in ay bedeshay siyaasadeedii Soomaaliya oo ay dejinayso siyaasad cusub oo ay kula shaqeynayso dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxa ay leeyihiin xiriir soo jireen ah, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah qoraalkii ay sagootinta ahaa ee safiirka loo sameeyey, islamarkaana ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa markaana waxa ay go'aansatay inay qaabisho safiirka cusub ee dowladda Qatar, islamarkaana ay wadanka ka saarto safiirkii horey ula shaqeynayay dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhinacyo badan ay ka wada shaqeynayeen sanadihii lasoo dhaafay. Haddana ma cadda haatan qorshaha weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay soo dhoweynta safiirkan cusub, waxaana jira haatan siyaasadeeda bedelan ee dowladda Qatar ay doonaysa inay Soomaaliya kula macaamisho markaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aamo ka duwan kuwii hore ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo baahan yahay haatan in waxuun laga bedelo dhaqamada siyaasiga ee dhinacyadan ka dhexeeya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaana u muuqata inay doonayso in siyaasad cusub oo tii hore ka duwan ay kula macaamiisho safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxaana la fahansan yahay sidii 5-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay Qatar xiriirka dhow ula lahayd, islamarkaana wax walba ee gudaha Soomaaliya kaga fashanaysay inaysan u suurtaabi karin, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay cadow isku yihiin Qatar ay xiriir dhow la yeelatay, islamarkaana arrintaasi ay aada kaga xumaatay dowladda Qatar, marar badanna ay kala hadashay Villa Soomaaliya, arrintaasina ay dhagaha ka furaysteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Guud ahaan daawadil wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawad muuqaalkan adduunka soo gaarsii sheer gare si aan u helan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena, mahadsanidin.